Qayladhaan biyo la'aaneed oo ka soo yeedhay bulshada deegaano ka tirsan gobolka Cayn ayay hay-adda Amoud Foundation si degdeg ah uga jawaabtay cabashadaasi, islamarkaana waxay gaadhsiiyeen 25 booyadood oo biyo macaan ah, gaar ahaan biyaha la gaadhsiiyey xerooyinka barakacyaasha ee Shangalle, Balidoco iyo deegaanada ku teedsan magaalada Buuhoodle. Xarunta barakacyaasha ee Shangalle ayaa ugu horreyn ay hay-adda Amoud Foundation biyo dhaamiska ka bilowday. Cabdiqani Maxamed Axmed oo ah mas-uulka hay-adda Amoud Foundation u qaabilsan goboladan ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyay biyodhaamiska ay maanta deegaanadani ka bilaabeen.
Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Buuhoodle, gaar ahaan IDP-ga Shangalle, IDP-ga oo aanu hay-adda Camuud Foundation ay ka qaybinaysay biyo macaan oo ay dadku aad iyo aad ugu baahnaayeen. Runtii balligan waxaa ka jirtay biyo la'aan oo ay dadku ka cabanayeen inaysan biyo macaan haysan. Hay-adda Camuud Foundation maanta waxay soo gaarsay biyihii ugu horreeyey Buuhoodle, gaar ahaan IDP-ga Shangalle iyo IDP-ga Balidocol. Waxaan la rajaynaynaa in deegaamada kale hoos yimaada magaalada Buuhoodle ay soo gaarsiin doonto hay-adda Camuud Foundation maalmaha soo socda. Hay-adda Camuud Foundation mar aha markii u horreysay ay timaado magaalada Buuhoodle, dhowr jeer hore ayaanu nimid, raashinma ka qaybinay. Waxaanu u ducaynaynaa dhammaan inta islaamka ee muxsiniinta ah ee kala soo baxay sadaqadan biyaha, dadkiina way ka faa'iidaysteen, aad iyo aadna way ugu baahnaayeen.
Halkani waa kaamka barakacyaasha ee DB-ga Shangalle oo aan keennay, ay keentay hay-adda Camuud Foundation biyo, biyahaas oo biyo macaana oo ay ka faa'iidaysteen dadkaas oo haraadanaa oo aad aragtaan sawirkooda iyo qaabkooda, baahiyo badanna ay ka jiraan.
Gudoomiyaha xarunta barakacyaasha Shangalle iyo bulshada kale ayaa u mahad celiyey hay-adda Amoud Foundation.
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha IDPS-ka Shangalle. Halkan waxaa nagu soo booqday oo noo yimi maanta hay-adda Camuud Foundation la yidhaahdo, oo waxa weeye baaq adag oo aan u dirnay ka soo jawaabtay oo biyo dhaan ahaa. Ilaahay baa mahadle, biyihii ugu horreeyey wayna soo gaadhsiiyeen maanta. Waxaanuna rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay sii wadi doonaan inta baahidu ay jirto. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, marka labaadna waa u mahadnaqaynaa waxa weeye sida muggaleha ay uga soo qayb galeen, waxa weeye ay uga soo jawaabeen baahidii deg deg ahayd qayladhaantii laga diray.
Hay-adda Camuud ee biyaha noo keentay Ilaahay ha barakeeyo, halkooda Ilaahay ha ku nimco, Ilaahay inuu xaggiisa ka gargaaro oo ka gacan qabto, gacantiisa ku qabto.
Hay-adda Camuud ee dhaqaalaha wanaagsan horaysana noogu keentay, haddana noo keentay, iyo inamadayada shaqaynaya intaba waa u mahad celinaynaa, in Ilaahay barakeeyo.
Hay-adda Camuud waxayna soo gaadhsiisay biyihii ugu horreeyey oo aanu u baahnayn oo aanu ugu jilicsanayn oo macaanaa oo ay noo qaybinayaan iminka. Ilaahay baa gargaar iyo mahad lehe, waa ugu mahadnaqaynaa 100%.
Waxaanu u mahadnaqaynaa Camuud biyihii aanu doonaynay ee aanu u haraadnay ee muxuu ahaayey toy baynu deg deg noogu keeneen, weligoodna waa noo keenayeen.
Inay biyo iyo baadba noo keento, biyihii waa noo keentay, waana mahadsan tahay.
Sidoo kalena hay-adda Amoud Foundation ayaa biyo dhaamis ballaadhan ka sameeyey xarunta barakacayaasha Balidocol ee Buuhoodle, taas oo dadka deegaanka ay si weyn u soo dhoweeyeen. Mas-uulka hay-adda Amoud Foundation u qaabilsan goboladan, Cabdiqani Maxamed Axmed, ayaa ka warramaya biyo dhaamiska ay ka sameeyeen deegaanka Balidocol.
Magaalada Buuhoodle annagoo ka qaybinanay hay-adda Camuud Foundation biyo dhaamis labada IDP Shangalle iyo Balidocol. Hadda Shangalle laga soo qaybiyey biyihii, haddana waxaan joognaa Balidocol, biyihii macaanaa. Runtii aad ay dadku ugu baahnaayeen oo horeyna ay usoo sheegeen inay baahida aad iyo aad ugu baahan yihiin biyo macaan. Hay-adda Camuud Foundation ayaa kasoo jawaabtay, maanta ayaana u keenay biyihii macaanaa iyagoo aad iyo aad dadku ugu baahnaa. Hay-adda Camuud Foundation runtii phase-ka koobaad hadda 25 booyadood adeegii deegaankan Buuhoodle ugu tala gashay. Maanta oo aanu joogno Balidocol, IDP-ga Balidocol, shan booyadood ayaa loogu talagalay oo runtii biyo macaan oo nadiif ah ay dadkuna aad iyo aad ugu baahnaayeen. Balliga Shangalle isaga toddoba booyadood ayaanu loo sameeyey oo loo dhaamiyey. Inta kale soo hartayna deegaamada kale ee deegaanka hoos yimaada Buuhoodle ee aadka ugu baahan ayaanu gaarsiin doonaa haddii Ilahay idmo.
Bulshada ku dhaqan barakacyaasha Balidocol ayaa si weyn ugu mahad celiyey hay-adda ee biyaha macaan maanta u qaybisay.
Waxaan u mahad celinaynaa Camuud oo noo keentay biyo. Barigii horena raashin wacana siisay, waana kadibba raashin ka fiican helin. Waanu u mahad celinaynaa. Ilaahay bareenka dhacdhacaya ha ka bariyo, jannadiina Allaha geeyo.
Shan booyadooda maxay hayday, aad iyo aad baan u haraadnayn. Biyaha waa uga mahad celinaynaa, biyo macaan oo nadiifa weeye.
Maasha Allah, noo soo kordhiyeen, jiilaal adag baa lagu jiraa.
Maanta hay'adda Camuud waxayna soo gaadhsiisay, iminka waxaana soo gaadhay laba booyadood oo hadda afka lagu hayo, saddexna waa noo soo socotaa, waanu sugaynaa insha Allah. Waxaanu jecelahay weliba in naloo soo kordhiyo. Dad dhallinyaraha khayr Allaha siiya ayaana soo gaadhsiiyey. Hay'adda Camuud waa iyadana waa salaamaynaa, waana soo dhoweynaynaa.
Geesta kalena, hay'adda Amoud Foundation ayaa booyado biyo sida macaan gaadhsiisay deegaano badan oo hoos yimaada Buuhoodle. Maxamed Shaqalle, Som.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.